Maalintiisii koowaad ee arooska, xaaskiisii waxa uu u diray nin kale, laakiin ma dareensana. Qofkii keliya ee arrintan ogaaday ma sii noolaanin, waa la dilay. 2017-dii, wiil lagu magacaabo Basaam, da'diisu waxay ahayd 30 jir. Wiilkan aabbihiisii yaraantiisii ayuu ka geeriyooday. Taas waxay keentay qoyska mas-uuliyaddeedii oo dhan inuu asaga kor ka saarto. Asagoo ilmo yar ah waxa uu qaaday mas-uuliyadda hooyadiis iyo gabar la dhalatay. Yaraantiisii iyo dhallinyarnimadiisii oo dhan waxa uu ku soo qaatay inuu u shaqeeyo qoyskiisa. Naftiisa mar kasta waxa uu ku hormarin jiray nafta qoyskiisa. Naftiisu waxay ahayd kaalinta labaad. Saaxiibayaal, haddaad tahay qof dabeecaddan leh, naftiisa dadka kale ka hormariya, nolol adagna ku soo koro, aakhirka waxaa ku dambaynaysaa marka aad rabto in aad doorato nolol in aad dhisato, keliya in aad eegto farxad, laakiin waxyaalaha kale oo dhan aa indhaha ka xirato. Taasna waxay ku keeni doontaa noloshaada oo dhan in ay xumaato. Qisadeennan maantana waa waxa ay ku saabsan tahay iyo casharka aan ka baranayno. Anyway, sanadka markuu ahaa 2017-dii, hore waxaa idinkugu soo sheegay Basaam markaa inuu jiro 30 jir. Waxa uu doonay inuu nolol dhisto, inuu guursado, maadaama noloshiisii oo dhan uu ku soo qaatay inuu usoo xamaalo reerkiisa. Markaan waxa uu damcay inuu asaga mustaqbal dhiso, reer, caruur iyo nolol dhisto. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabayey Leyla. Waxay ahayd gabar qurux badan, da'yar ah, wiilasha xaafadda oo dhanna ay isha ka fiirsadaan. Yacni gabadha waxay ahayd xidigadda xaafadda. Leyla ragga markay soo doontaan ee isku dayaan inay la hasaabaan, mar kasta shuruud ayay hordhigi jirtay. Waxayna ahayd shuruuddaas: lacag ma haysaa? Reerkeedana nin kasta oo u imaado oo dhaqaale ahaan wanaagsanayn way u diidi jireen. Laakiin saaxiibayaal, xaqiiqada dhabta ah sidaas ma aha. Leylo waxaa jiro wax u qarsoon oo qisada inta aad la socotaan aa ogaan doontaan. Xaafadan ay ku nool yihiin Basaam iyo gabadhan kale ee Leyla, sidoo kale xaafadda waxaa kula noolaa wiil lagu magacaabo Xuseen. Wuxuu ahaa wiil aanan shaqaynin, dhaqaalo fiican aanan lahayn, laakiin Xuseen wuxuu zaa'id u jeclaa gabadhan lagu magacaabo Leylo. Sidoo kale ayadana aad iyo aad ayay u jecleed si indha la'aan ah. Waxaa ku tilmaami karaa jaceylka labadooda ka dhexeeyey inuu ahaa mid waali ah, yacni si indha la'aan ah ayay labadooda isku gacloodeen. Haddaba saaxiibayaal, wiilkii Basaam iyo Leyla ayaa isbartay, waa la haasaabay, waa la sheekaystay. In muddaa markii laisla socday, Basaam wuxuu usoo bandhigtay guur gabadhii Leyla, maadaama uu ahaa nin 30 jir ah, wakhtigaana diyaar u ah mustaqbal inuu dhisto. Waqti dheerba muu galinba, hore ayuu uga dalbaday in ay isguursadaan. Laakiin arrinta cajiibka ah, saaxiibayaal, waxay ahayd in gabadhii Leyla ee Basaam aqbashay, yacni in uu guursado ayay aqbashay. Basaam ma aha nin lacag leh, sidoo kale ma aha wiilka ay jecleed. Su-aasha keliya ay isweydiinaysaan maxay tahay sabab ay Leyla ku aqbashay Basaam? Waxaa jirto hal sabab ee ku aqbashay. Qisadeenna inta ay socoto ayaa ogaan doontaan. Leyla waxay u aragtay Basaam inuu yahay nin daacad ah, nin lagu kalsoonaan karo iyo nin miskiin ah. Sidoo kale waxay aragtay inuu yahay nin hore aan waxba usoo shukaansanin, nin aan waxba u bilownayn. Arrimahaas oo dhan ee ku dooratay Basaam waxay uga dan leedahay hal arrin. Intaan kadib waxaa la gudo galay in guurkii la galo, xafladdii guurka in la dhigo. Haddaba arrin qariib ah ayaa dhacday, saaxiibayaal. Gabadhii Leyla waxay dooratay guri ahaan ama yacni meeshii ay degi lahayd oo dabaq ahayd ama apartment, waxay dooratay mid raqiis ah, apartment khaas ah oo ayada ay doonayso ayay dooratay. Laakiin Basaam asaga apartmentigu uu ugu talagalay gabadhan inuu kula aqalgalo wuxuu ahaa apartment aad iyo aad u qurux badan, yacni apartment wuxuu ahaa kuwa ugu sareeyo. Laakiin gabadhan way i diidda waxaasoo dhan. Waxay tiri: "Gurigaas qurxoon iyo dabaqaas ma rabo, dabaqan gaboobay, apartmentigan ayaan aniga rabaa." Sida aan wada ognahayna, dumarku waxay jecel yihiin wax qurxoon, laakiin sababta ay ku diiday guriga qurxoona ee ku dooratay gurigan kale sabab ayaa jirto. Haddaba ehelkii Basaam waxay bilaabeen inay la yaabaan gabadhan doorashadeeda iyo sababta ay dabaqan keliya ugu dhegsatay, weliba dabaqaas gaboobay. Saaxiibayaal, inta ay socotay xafladdii guurka, Basaam dad aad u tiro badan ayaa la taliyey, dadka ehelka, gabdhihii la dhashay. Waxaa lagu yidhi: "War gabadhan Leyla lagu magacaabo iska daa, gabadhan waan ka shakinaye, guurkeeda ka har. Qaabka ay u dhaqmayso, ficiladeeda iyo doorashadeedaba waxay nagu abuurtay shaki. Gabadhan noloshaada oo dhan mustaqbalka way baabiinaysaa, iska daa." Basaam arrintaas oo dhan dheg jalaq uma siinin. Keliya gabadhan quruxdeeda iyo farxad yar uu sawirtay oo riya ahaan ah ayaa u darneed.
Waxyaalahan kale oo dhan oo red flag-ga ah ma uu fiirinaynin. Ugu dambeyn arooskii waa uu soo dhammaaday. Basaam iyo Leylo waa ay aqal galeen, waxayna degeen dabaqii ama apartmentigii uunan ka helin Basaam ee gaboobay. Laakiin saaxiibayaal, habeenkoodii koowaad labadan lamaano, xaaskii waxay ku tiri ninkeeda: "Caawa waa andaalanay, waa habeenkii koowaad, diyaarna uma ihii waxyaalo kale, marka waxaan rabaa in aan seexdo." Basaam waxa uu yidhi: "Waa okay, sida caadiga ahna dadku ay soo daalaan, soo markaa iska naso," ayuu niyadda iska yiri. Habeenkaas way iska seexdeen. Haddaba subaxdoodii koowaad ama maalintoodii koowaad ay soo kaceen, xaaskii ayaa ka soo horkacday ninkeedii, waxayna ka codsatay arrin la yaab leh. Haddaba waa aroos, ogaada. Waxa ay ku tiri: "Waxaan rabaa masaajidka naga hooseeya dadka masaakiinta ee hor jooga cunto loo qaybiyo ayaan rabaa inaad hoos ka soo iibisid, soo marka waa inaad degtid." Waaba aroose, nin dhan oo maalintiisii koowaad aroos tahay haddii lagu dhaha kabaran: "Soco, deg, dabaqa ka deg, kadibna suuqa tag, cunto soo iibi, cuntadaas waxaan rabaa inaan u qaybiyo dadka yacni masaakiinta ee masaajidka hortiisa jooga." Waa arrin cajiib ah. Laakiin ninkan oo Basaam oo gabadhan u jeclaa si indhala'aan ah, farxad iyo riyo hore u samaystay, ayaa arrintaas ka diidin. Inkastoo marka hore uu la yaabay, laakiin waa uu ogolaaday. Waxayna keentay asaga oo maalintiisii koowaad ee aroos tahay in uu dego, uu doono cuntadii iyo raashinkii. Sidaas markay u aragtay in ninkeedii Basaam uu degay, waxay samaysay Leylo wax u qarsoonaa, xaqiiqo u qarsooneed iyo sir. Waxay aaday isla dabaqa ama apartmentiga, qaybta saddexaad ee dabaqa ayay aaday. Waxaa halkaas ku yaalay guri ama qol uu degnaa wiilkii hore aan idinkugu soo sheegay ee lagu magacaabayey Xuseen, ee gabadhan Leyle ee isjeclaayeen. Waxayna la soo qaadatay waqti ku dhowaad hal saac ayay isla soo joogeen. Basaam weli waxa uu ku maqan yahay cuntadii ayuu soo iibinayaa. Ayadana intay guriga ka baxday ayay dabaqa kasii koreeyo tagtay, waxayna ugu tagtay wiilkii ay isjeclaayeen, Xuseen. Haddaba ninkan Xuseen waxa uu degan yahay dabaqan, dabaqa ay ku aqalgaleen Basaam iyo Leyla, Xuseen ayaa degan. Haddaba sababta ay u dooratay, saaxiibayaal, haddayna aan idinkugu sheegay halka arrin ee gurigan ku dooratay in ay tahay in wiilku uu jeclaa uu degan yahay apartmentigan iska raqiiska ah. Saaxiibayaal, waxaa qolkaas ka dhacay oo ka dhexeeyey Leyla iyo Xuseen ma rabo inaan hore usii galo, ma wanaagsana in aan sheego, laakiin Xuseen waxa uu noqday qofkii koowaad ee gabadhan taabta. Waad dareemi kartaan, ninkii soo guursadayba asaga ayaa kaga horeeyey. Waa wax aad iyo aad looga xishoodo loogana naxo, qariibna ah. Laakiin saaxiibayaal, qisadan waa qiso dhab ah, waxayna ka dhacday Masar, saa hore idinkugu soo sheegay, khaasatan Qaahira. Anyway, dib aan usoo noqono. Haddaba gabadhii Leyla inta uu Basaam soo noqonin ayay qolkii Xuseen ka soo baxday, waxayna ku soo noqotay gurigeedii. Kadibna waa ay fadhiisatay, waxa ayna sugtay inta uu ka imaanayo ninkeedii. Waxa uuna soo gargaraacay ilbaabka Basaam, guriga ayuu soo galay, sidii yacni in guriga waxba aynan ka dhicin, xaaskiisii ee guriga ay ku sugayso, laakiin wax uu ka ogyahay male xaaskiisii in loo dabamaray. Saaxiibayaal, Leyla sababta ay u guursatay Basaam keliya waxay ahayd in ay dadka ama bulshada bannaanka u muujiso in ay reer leedahay, laakiin keliya ay doonaysay in nolosheedan hoose, nolosheedan xun in ay ku qariso, yacni noloshan kala dhexayso wiilka ay jeceshahay Xuseen. Waxayna rabtay in ay fursad aad u weyn ay u hesho Xuseen, waana sababta ugu weyn ee Basaam uga aqbashay guur. Sidoo kale waxay u ballan qaaday ninkaas lagu magacaabo Xuseen in ninkan Basaam uuna korkeeda taaban doonin. Haddaba arrintan waxay socotay sanad dhan. Ninkii Basaam ahaa war uu ka hayo male xaaskiisii waxa ay wado. Keliya marka uu baxo, uu shaqada aado, maalin kastaa dabaqa kore ayay tagtaa, qolkii ayay kula soo kuluntaa Xuseen, shaqadeeda ayay iska wadataa. Sheekadu marka ay halkan marayso, Xuseen waxa uu gacanta ku dhigay gabadhii Leyle ahayd, even xitaa go'aamadeeda, amarada iyo wax kasta oo ay samaynayso. Ninkan Xuseen oo dabaqa kore degan ayaa gabadhan oo dhan maskaxda ka qabsaday. Waxa uu samay dhaho ayay samaynaysaa, waxa uu qabo dhaho ayay qabanaysaa. Caqli kale oo ay wax ku qabato iyo waxa ay ayada leedahay ay ku samaysato male. Yacni waxay u jeceshahay Xuseen Leyla si indha la'aan ah. Waxaa ku tilmaami karnaa waa obsession of love.
Basaam markaan jirkiisa iyo niyaddiisa waxaa ka soo muuqmuuqda in xaaskiisa Leyla uuna ku qanacsaneen, uuna ku faraxsaneen, yacnii noloshii ayay ku dhibtay. Haddaba walaashiis asaga la dhalatay waxay dareemtay in walaalkeed Basaam xaaladiisa ay soo xumaatay, xaaskiisa inuu ku faraxsaneen, mar kasta uu ka dacwoonayo. Soo marka waxa ay bilowday in ay baarto waxaa keenaya in Basaam xaaskiisaas lagu magacaabo Leyla in uu sidaan uga xumaado. Waxay samaysay marka, saaxiibayaal, Basaam walaashiis in ay guriga Basaam soo booqato waqti aan laga filaynin, yacnii si ku talagal ahayn ayay guriga iskaga imaan jirtay. Waxayna timaaday dabaqii, khaasatan gurigii uu degnaa ayay kusoo gargaraacday. Basaam waqtigan waa uu maqan yahay, xaaskiisii keliya Leyla ayaa guriga joogto, laakiin Leyla ma oga in loo soo socdo, mana ka warhayso Basaam walaashiis inay guriga yacni hadda kusoo gargaraaci doonto. Haddaba markay sidaas u gargaraacday gabadhii, Leyle ayaa ka furtay. Leyla wejigeed waxaa laga dareemayey caro iyo xanaaq, si aan ku talagal ahayn, horena loogu soo sheegin in Basaam walaashiis ee guriga ugu timi. Isla waqtigaas, saaxiibayaal, waxay ballan la lahayd ninkii guriga kore degnaa ee jecleed ee Xuseen ayay ballan la lahayd, waa uu sugaayey. Laakiin maanta waa ay ka duwan tahay maalmihii hore. Guriga waxaa yimi qof aanan ku talagal ahayn, waana Basaam walaashiis. Leyla waxa ay iska dhigtay qof aanan nervous ahayn, yacni waxa ay jishay in xaaladeeda ay dejiso, laakiin Basaam walaashiis waa ay dareentay in naagtan Leyla aad iyo aad ay uga xanaaqday kana xumaatay, wejiga oo dhan ay isku jururucisay in Basaam walaashiis ay u timaado waqtigan. Soo marka qofku waa u shakinayaa, wuxuu is leeyahay maxay tahay sababta ay uga xumaanayso, ani ninkeeda walaashiis ayaa ahay inaan imaado. Adigu calaayata xaal, xaalka ayay dejisay Leyla, waxayna gashay gurigeeda. Haddaba Basaam walaashiis oo rabta inay xog ogaato, inay warka ogaato, ayaa waxay maqashay telefoon ay ku hadlayso Leyla. Waxaa soo wacay nin aynan garanaynin, laakiin ninkaas wuxuu ahaa Xuseen. Waa uu ku qayliyey, waa uu canaantay, waxa uu ku yiri: "Maxay tahay sababta a iigu imaan weysay qayb, yacni guriga maxaa iigu imaan weysay?" ayuu ku canaananayaa. Soo markaa Basaam walaashiis si fiican ayay warkaas u maqashay. Intaas kadib, saaxiibayaal, Leyla waa isheen weysay maadaama uu Xuseen canaantay. Gabadhii oo joogto, yacni Basaam walaashiis oo guriga ku sugan, ayay tiri: "Meel halkaanoo dabaqa sare ayaa wax ka soo qaadanayaa, isug." Intaas kadib Basaam walaashiis shakigii ayaa kusii batay. Guriga ayay iskaga soo degtay Basaam walaashiis, waxa ayna timi dhulka. Ninka waardiyaha ee guriga ayay ka wareysatay cidda dabaqa kore degan. Haddaba ninka waardiyaha ayaa u sheegay in nin lagu magacaabo Xuseen oo ahaa, ayuu yiri, gabadhan Leylo nin mar hore u doonanaa ama ay isjeclaayeen ayaa kor degan, yacni int meesha adigu aa sheegtay. Haddaba gabadhii Basaam la dhalatay waxay ogaatay in walaalkeed la khiyaanayo, khiyaano aad u xun, weliba khiyaano yacni midda ugu weyn loo geysanayo, in xaaskiisii uu qabay mar kasta uu bannaanka u soo baxo in nin kale oo dabaqa kore degan ay u tagta maalin kasto. Waxaa gudbay maalmo. Mar labaad Basaam walaashiis waxay guriga timi waqti aan la filaynin, Basaamna uu maqan yahay. Ilbaabka ayay kusoo gargaraacday, guriga ayay timi. Markaan gabadhan Basaam la dhalatay ama Basaam walaashiis waxay rabtaa in ay si fiican u kala hubsato arrintan, in si fiican ay u kala ogaato, maadaama hadday arrintan ku dhaqaaqdo oo walaalkeed u sheegto dhib aad u weyn in uu dhici karo, ayadana ayna kalsooni 100% hadda aynan sheegi karin in gabadhan ninkaas Xuseen ah ay wax kala dhexeeyaan. Soo marka dib ayay usoo noqotay si ay si fiican ugu hubsato, kadibna arrintan ay walaalkeed ugu sheegto. Maalintii labaad ee Basaam walaashiis guriga timi, sidii maalintii hore ayay wejiga isku cururisay naagtii Leyle ahayd. Aad iyo aad ayay uga xumaatay. Calaayata xaal, guriga walaalkeed ayaa iskale, waa ay soo gashay. Haddaba waxay maqashay isla maalintan haddana ayada oo kijada ay joogtay naagtii Leyleed, ayadoo la hadlaysa kii ay jecleed Xuseen. Maalintan waxay tiri: "War mar labaad naagtii ayaa joogtee ee guriga timiye, kuuma imaan karo Xuseenow." Marka Basaam walaashiis markaan waxay maqashay magaca, waxayna ogaatay ee yaqiinsatay qofkaas inuu yahay Xuseen. Koolka ayada oo ku hadlayso lana hadlayso ninkii Xuseen Leyla, Gabadhii Basaam la dhalatay kijada ayay ugu soo gashay, yacni si surprise ah, waxayna tiri: "Mobeylka demi, wax kasta oo aa ku hadlaysay waan maqlay, xaqiiqada oo dhanna waa ogaaday. Maalmihii lasoo dhaafeeyeyna aday ayaan ku baarayay. Ninka kor jooga ee maalin kasta aa u tagtay, Xuseen la dhaho, asagana waa soo ogaaday. Waxaana kuu sheegi doonaa walaalkay, maadaama aad tahay naag xun oo khiyaanooley ah." Intaas kadib Leylo waxay bilowday in ay calaacasho, inay u oyso, in ay dhahdo: "Walaalkaaga ayaa waqti isiin waayey, walaalkaaga wax waqti ah ima siinin, wax attention ah ima gelinin, mar kasta xaqii xaasnimo aan ku lahaa kama helo." Sidoo kale waxay tiri: "Walaalkaaga hadallo dabacsan oo jaceyl ah igulama hadlo." Yacni waxay bilowday in ay jisho kaarka loo yaqaano victimka, in ay xoqoto. Sidoo kale waxay tiri: "Ninkan Xuseen lagu magacaabo asaga ayaa nafta ii keenay. Markastuu guriga ka baxo oo aa soo galo, asaga ayaa ila hadlo. Ninkan ma jecli, wax shaqa oo naga dhexaysana maleh. Marka waxaa kaa codsanayaa ha ii sheegin walaalay, yacni arrintan hoos u dhig, guriga ha duduminin. Waxaana kuu ballan qaadayaa," ayay tiri, "maanta wixii ka dambeeyo in aanan mar dambe ninkan la hadlin, arrinta aan ku joojiyo. Ogowna in walaalkaaga uu sababteeda leeyahay, maadaama waqti uu isiin waayey." Intaas kadib gabadhii Basaam la dhalatay waxay bilowday inay usoo dabaacdo, sidoo kale in ay yacni naxariis u muujiso. Waxayna aamintay kaarkii victimnimada ay xoqotay naagtii Leyle ahayd in ay saxan tahay, in walaalkeed uu ka mashquulay. Marka waxay tiri: "Hadda waa ku cafinayaa, warkaagana cid uma sheegayo. Ma doonayo walaalkayga farxaddiisa in aan meesha ka saaro, waana sababta ugu weyn aan u aamusayo oo aan kuu cafiyey. Laakiin haddaa arrintaas mar dambe samayso, iska jir." Leylo khiyaanadeedii waa la ogaaday iyo hooshii ay hoos ay ku wadatay, waxaana ogaatay Basaam walaashiisa. Saaxiibayaal, Leyla waxay dareemaysaa cabsi aad u weyn. Waxay is leedahay Basaam walaashiis way ay ku sheegi doontaa walaalkeed, arrintan bannaanka ayay usoo bixi doontaa. Marka waxay ku fikirtay wixii hore wax ka daran, in ay nafta dhaafiso gabadha keliya ee sirteeda og, marka laga soo tago Alle iyo ninkaas Xuseen ah ee ku khiyaanaysay ninka miskiinka ah ee Basaam. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxay soo qaadatay midi ay hoosta kusoo qorsatay, waxa ayna tagtay gurigii ay Basaam walaashiis ay joogtay. Midida hoos ayay ugu qarsaneyd, waxayna bilowday inay mididii gabadhii Basaam la dhalatay ay ku tuurayso. Yacni ku dhowaad dhowr iyo toban jeer ayay midi ku mudday, ugu dambeynna waa ay dishay. Kadibna gurigeedii ayay kusoo noqotay ayada oo qoslaysa oo faraxsan, yacni warwarkii haystay dhanna hoos ayuu uga dhacay. Arrintaas waxay la wadaagtay Xuseen in arrintii ay soo gabagabaysay. Intaas kadib qof ka mid ah dadka dariska ah oo Basaam walaashiis reerkooda daris la ahaa ayaa waxa uu arkay meel u dhow gurigooda gadaashiisa oo qof meyd ah yaallo. Siiba marka uu soo dul istaagay, wuxuu arkay Basaam walaashiis oo midi lagu dilay. Intaas kadib booliiska ayuu la xiriiray, booliiska ayaa arrinta soo galay. Waxaa la baaray meeshii, waxaa la ogaaday kamara CCTV oo kor ku taallay in ay duubtay in naag ee guriga soo gashay. Inay midi wadata lama arkeen, laakiin guriga ay soo gashay. Aduu markii la baaro kamarado kale ay booliiska baareen, waxaa la soo ogaaday in ay ahayd Leyla. Dabcan waa qofka dilay Basaam walaashii. Waa la soo qabtay, waana la xiray. Leyla waxay isku dayday, saaxiibayaal, in booliiska ay been u sheegto, in ay dhahdo: "Aniga shaqo kuma lihi arrintan, aniga yacni waxaas aan shaqo ku leeya ma leh." Laakiin booliiska waxay baareen DNA deedii ayaa laga baaray Basaam walaashiis korkeeda, sidoo kale mididii ayaa lasoo helay. Yacni wixii o dhan way ku caddaadeen, xoogaa pressure ayaa la saaray. Ugu dambeyn dembigii waa ay qiratay Leyla in ay geysatay, gabadhii miskiinta ahayd Basaam la dhalatayna in ay dishay. Haddaba ninkii warmooge Basaam arrintan oo dhan warba kama hayninba, xaaskiisa inay khiyaanayso, in walaashiisi xaaskiisa ay dishay, war kama hayn. Hal maalin unbuu adduunkii oo dhan iyo rayadii uu ku jiray hal mar ka soo baxay, wuxuuna ogaaday xaaskiisii inay khiyaanaysay oo nin kale ee maalin kasta u tegi jirtay, sidoo kale walaashiisii ay nafta dhaafisay. Waxay keentay in maxkamad la geeyo naagtii Leyle ahayd. Maxkamaddana waxay ku xukuntay xukun dil ah.
Masar waxaa ku jeclahay qofka hadduu dhib geysto, xukunka maxkamadda ee xukumaysa, hadduu qofka qof dilo waa dil. Laakiin waddamadan kale waxaa arkaysaa qof la iska dhahayo diyaha laga baxsho, sida yacni dhulka Soomaalida caanka ay ku yihiin. Haddaba saaxiibayaal, ninkii Basaam ahaa ee riyaystay noloshii aadka u qurxooneed, sidoo kale aanan ka fiirsanin gabadha uu guursanayay, noloshiisii farxaddii yareed u galay waxay u beddeshay nolol murugo leh, nolol yacni uu ku waayey walaashiisii, asna xaaskiisii uu ku waayey. Qisadan waxay faa'iido u leedahay dhalinyarada, haddaa gabar tahay iyo haddaa wiil tahay. Mar kasta oo aad rabtid nolol inaad dhisatid, qoys inaad dhisatid, ama wax go'aan inaad ka gaadhid, weligaa dareenkaaga iyo farxaddaada keliya ha fiirinin. Keliya waxaa fiirisaa maxaa faa'iido kuu ah, maxaa yacni faa'iido darro ah oo kugu jirta, go'aankan ma saxan yahay. Ha iska qaadanin go'aanka. Tusaale ahaan, haddaad rabtid guur, war wiilkan ma wiil qurxoona? May gabadhaa ma gabar qurxoona? Kan ma lacagu haysta? Maya tan ma lacag? No, waxaas dhan ha fiirinin. War qofkan qof diiniyan wanaagsan ma yahay? Qof yacni kuu qalme ma yahay? Qof waxyaalaha aad rabtid oo tigta aad saartay ka soo baxaya ma yahay? Laakiin just keliya qurux iyo dhaashaalkan kore ee wejiga lama eego. Keliya waxaa la eegaa shakhsiyadda qofka iyo mustaqbalkaaga soo socdo, in nolol wanaagsan oo fiican oo kalsooni leh aad ku noolaan kartaan. Saaxiibayaal, qisadaas cajiibka ah ayaan maanta idinkugu talagalay inaan idiin soo gudbiyo. Waa ogahay qiso waxa weeye dadka qaarkood sensitive ku ah, laakiin waa qiso cashar aan ka baran karno. Qisooyin kasta oo aan idiin sameeyo waa qisooyin cashar laga barto. Saaxiibayaal, idinkama soo qaado qiso aadan cashar ka baranaysin, hadday xitaa qisada tahay qiso dadka nacayb ku abuureysa, xoogaa qariib ku ah, laakiin cashar aad u tiro badan ayaa ku jiro. Marka saaxiibayaal, waxaa soo gaarnay dhammaadkeena qisada. Nagu soo biir. Halkaa waxaan kusoo gudbinaa qisooyinka iyo sheekooyinka adduunka ee kala duwan, dil, khiyaano, jacayl, jin, waxay rabta ahaadaan, waa soo gudbinaa. Nagu soo biir, subscribe saar, qisooyinka halkaan saarna daawo. Walaalkiin Cumar Awas, intaa ka kulmeyna maalin kale, caafimaad ayaan rajaynaya.